Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Koonfur Galbeed oo tababar usoo idlaaday. Saraakiisha asluubta Koonfur Galbeed oo soo dhoweeyay taliyaha ayaa waxay ugu mahadceliyeen booqashada uu ku yimid magaalada iyo inuu guto kaalinta ah in tababarka uu usoo xiro ciidamada. Taliyaha xabsiga gobolka Baay Axmed Cabdulaahi Orfane oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa wuxuu ugu warbixiyey taliyaha ciidanka tababarka u dhammaaday, asiguna kula dardaarmay inay gutaan howshii loo igmaday.
Wafdiga ballaaran niinkooy xaniiboowda habsiga weyn gobolka Bay oo hogaamiyo taliyaha qeybta Koonfur Galbeed ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha howlgelinta oo noogu yimid Xamar oo soo hordareerow taliyihii qeybta ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, may ka dhawaayana xabsiga weyn ee gobolka Bay ee Baydhabo. Anigoo ah Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Aadan, ahna taliyaha xabsiga gobolka Bay, iyo hadhawaayo hay madaxda sharafta le maysinka dhawaayana ciidankii birmidka qaranka hay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed hay iyo yoogyoonta in muddaa tababaran ku socdi, tababarkiina geeka liiraw wan ha ka qiib gali taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka maysin lanaa qalbu furun, niyad furun ha ka dhowaada ciidankana. Maykii la dardaarmaan walay la baray inay wadanka walanka uga wadaan, wadanka amnishay ka sugan hoolinin gaar hayteen meeliya taal ciidanka asluubta ahaan iyo dhaqaalada habsiyada iyo maxaabiista tagna qarankana inay qiiblimaha ka qaatan yalasiin kafade.
Taliyaha asluubta Koonfur Galbeed Aadan Cali Axmed ayaa ciidamada u sharxaya magaca asluubta, micnaha uu ku fadhiyo.
Hogaanka ciidanka birmidka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Suleymaan, bacdama madi aan tabti dhatumbar meel inta lagu furay tababarkii oo geeka ha ka qeyb galay, isaguna taliyaha ka qeyb galay oo maanta linhirohay ciidankii birmidka howl badan ha qobaday, haduudaha ka qeyb galay amniyo Baydhown hata nabadgelya ka qeyb qaadado hay habsaga dhaha Baydhow qeybta gobolka Baay oo habsay u subanaay oo geeka hata dhatio degijino ka shaqeeyahaya ciidankii kuliyay waa sii jareen intahan guurini gidaalka howl badan ala qobadi maqnaashadiita ciidankii oo birmidka haya oo habsan lahan guuri amniga qeybtan xaafadoon iyo amnijo sugahay ciidan isbaaran dhikadaan, ciidan dhibaato aan lahayn, ciidanka sharaf badan asluubeed magaaga ciidanka asluubta linka talay wedado inta ya hata feelkunka jeer oo tababar jeerin geeka linhiraay may ogaada se ini gidaalka waajibaadkii laninka tabi inu guduni dhalalasa dhii kore lam ciidan haado walaa muru ma koraan walaagaasna adi kiila sugaani waana gebagabaawi doonana waana shaafi doon hoo bilaahi karaan Ilaahay baa dih karuuri. Tan kale may la reey magaagan kaw ciidamada marka ka bedelan ciidanka asluubta laneer lankii wala hadlaay as waaldignaga lankii dad hadil lankii oo nooc kale ah ini toosilan leninka gale tala gale magaagan horta inna kaanu waajib waay ciidankii asluubta hobalkeer wali hadlaawsan maalinkii wadanka un ah laf dhabartii dowladda un ah in nidaamkaas la toosi awaamirtay iyo libi tale habsi itali kigeenka itali kinaaji saad iyo kulisho wali alla wali alla mar walba nida oo tale halin weer Suleyman kaali hooliyanta ay wala kala usun luguri qalad yaawlet unu roogin awaamirtaas unu biyaan tale habsiga la hadalaan tale kigeenka hoolisadii asluub lanka tale in indareert ahaana ana lan kole marka gaad meel hubal li hukuma ma doolo ka qeyb qaatan haduudadii oo ka qeyb qaateen amnigii ha sugdan ma nagateen habsiga usub hatan lasiin ku furi inta ka shaqaytan habsigan ma bisal han wareeji doon ma haada doon oo kolontid ibiyo ilay dhimo ma habsigaas ay kijar inta lan wareejiyay in ilaalida hungaanka birmidka ciidanka asluubta Soomaaliyeed taliyadin ha dhawaaw ha dhawaaw wali abliha ka dhawaan si salaadin uu koobshaa in lan eelboorka koyni macal ciidankii tababarka linhirahay adiga ka dhawaahay.
Taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed Suleymaan ayaa intaa kadib waxa uu booqday xabsiga gobolka Baay, isagoona u guurgalaya sida uu u shaqeeyo. Maxamed Bootaan Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.